Halkani aan ku sugannahay waa suuqa kalluunka ee magaalada Kismaayo. Saakay halkani waxaa ka jirto marxalad ka duwan tii hore. Dhowr bil ka hor kalluunka halkani waxaa lagu kala iibsanayay kiiladii wax ka yar 20,000 oo Soomaali ah, balse saaka waxaa lagu kala iibinayaa lacag gaarayso 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dadyow aad u tiro badan oo saakay halkani markaasi kalluun u soo doontay ayaa isaga laabtay kadib markii ay ku qanci waayeen qiimahaasi. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka ku iibisa halkani oo aan wax ka weydiinay sababta keentay in qiimaha kalluunka uu isbedelo ayaa waxa ay inoo sheegeen in badxiran lagu jiro, isla markaasina qiimihii hore aan la iibin karin qiimaha saaka la iibinayo kalluunka.
Hadda kalluunku waa cariiri, kiilihii waxaa la siistaa $5, laakiin xilli waxaan gaaraynaa $1.5 iyo $1 uu tegayo haddii Ilaahay bisha 10aad ilaa 11aad ilaa 12aad. Waagi hore waxaan gadaynaa bisha shanaad kiilahii sentiyaal 80 senti, $1, $1.5, mar nus dollar buu tegayaa hadba suu u soo bato. Marka laakiin hadda kalluunkii waa yaryahay, xilli badxiranaa lagu jiraa, kiilo $5 aan siinaa, baddana aad bay u kacsan tahay. Kalluunku markii uu soo bato oo kiila $1 uu yahay, adinka laftirkiina waxaa la rabaa ka maamul ahaan, kala telefishin ahaan inaad wacyigelin keentaan oo suuq kaleoo meel loo iibgeeyo kalluunka la helo. $1 kiilo kalluuna markuu tago magaalada wuu ka soo bataa, Kismaayana ma dhaafo. Waxaa la rabaa in macnaha uu degmooyin kale u gudbo, inuu magaalooyin kale u gudbo, ma garat.
Kalluunka waxaan dhex taaganahay suuqweyno, gaar ahaan Canli aan dhex taaganahay. Malaayaraa jirto, malaayara jirta awgeed kiilo waxaan gadahaynaa $6, $5 aa la gadaa. Dadka warta u yar malaayga ay qaadanaya, yaryarka oo finjilka ay qaadanayaan. Haddana wuu yaryahay, asaga wuu iska yaryahay. Marka kawaankaan dhex taaganahay. Kalluun yarada waxaa keenay baddiyaa kacsan, sixir bararaa ka jira badda. Waqtiyaa hadda lagu jiro waqti oo dabeelo badan jiraan waay, doomaha gudaha ma u geli karaan. Marka waxaa waaye doomaha meelo gaaban ay ka dabtaan malaayga. Waa kay suuqa kawaanka waa ujeedaa saake, kalluun yaraa jirto.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, suuqa kalluunka ee magaalada Kismaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.